Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaybta labaad ee filimkeena. Qaybtii koowaad ee filimkana waxay noo joogtay dagaalyahankii oo doonaya inuu ka aargoosto boqortooyada. Daawasho wacan qaybta labaad. Yunji wuxuu mar dambe xaliyey halxiraalihii uu ku xujaystay detective. Intaa kadibna wuxuu aaday macbadka, wuxuuna meeshaas ka helay seeftii awoodda badnayd, gacanta ayuuna ku dhigay. Markuu seefta soo qaaday, wuxuu bilaabay inuu ka fikiro arrinta seefta, sababtoo ah waa hubka dadka oo dhan ay isku dagaalayaan, qof walbana uu doonayo inuu qaato. Intaa kadib waxaa meesha yimid dagaalyahankii dabaysha, wuxuuna doonayay inuu asaga dilo. Intaa kadib dagaalyahankii wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhammaan sanabyadii meesha ku yaallay, asagoo isticmaalaya sixirka dabka, laakiin weli wuxuu awoodi waayey inuu dilo Yunji. Intaa kadib Yunji wuxuu burburiyey awooddii sixirka ee dagaalyahanka, asagoo kaashanaya seefta awoodda badan. Kadibna wuxuu ka adkaaday dagaalyahankii, goobtaas ayuuna ku dilay. Intaa kadib Yunji wuxuu xaqiiqsaday awoodda xad-dhaafka ay seeftu leedahay. Hadda wuxuu helay seeftii laga rabay, sidaa darteedna wuxuu aaday qasriga boqortooyada si uu boqoradda u siiyo seefta. Laakiin wuxuu ka cabsanayay inay boqoraddu ay ballantii ay ka qaaday ay ka soo bixi weyso markuu seefta siiyo kadib, ayna disho saaxiibkiis detective. Markuu meesha tegeyna wuxuu la kulmay arrin la yaab leh. Boqoradduna waxay xilka abaanduulinimada ka qaaday detective, ayadoo jenaraal ka dhigtay ninkii sixiroolaha ahaa ee Tey. Sidoo kalena waxay rabtay inay asaga barto boqorka, sababtoo ah boqoraddu waxay rabtay inuu dadka hortooda ku soo bandhigo awoodda sixirkiisa iyo xirfaddiisaba. Waxaana laga yaabaa in boqorka uu ka dhigto dadka ka agdhow boqortooyada, dadka kalena uu ka soo dhowaysto. Intaa dabadeed waxaa la horgeeyey boqorkii. Tayna wuxuu soo bandhigay xirfaddiisa sixirka, asagoo duufaan kicinaya, halka sixiroolihii dabka uu dab ku dhex shiiday daruurtii asagoo isticmaalaya hubkiisa. Tayna wuxuu soo bandhigay xirfaddiisa sixirka, laakiin si lama filaana ayuu sixirkii ku noqday mid farihiisa ka baxay. Daruurtii mugdiga ahaydna way sii ballaaratay, meeshii oo dhanna waxay noqotay mugdi. Sidaa darteed dhammaantood waxay ka welwelsanaayeen xaaladda ay rumaysan la'yihiin oo meesha ka taagan. Qof walbana wuxuu la yaabanaa waxa meesha ka dhacaya. Intaa kadib daruurtii ayaa onkod iyo gariir samaysay. Dabadeedna daruurtii waxay isku beddeshay daraagon dadka hortooda. Daraagoonkiina dadka wuxuu ku soo afuufay holac, asagoo qaylinaya aadna u caraysan. Intaa kadib dadkii oo dhammi waxay bilaabeen inay goobta isaga baxsadaan, ayagoo aad u cabsanaya. Intaas kadib waxaan aragnaa daraagoonkii oo mar kale isku beddelay sixirka dabka. Mid ka mid a saaxiriintii ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, asagoo isku qarinaya hawada. Intaa kadibna wuu duulay, waana la waayey. Balse waxaa arkay daraagoonkii. Daraagoonkuna wuxuu ahaa mid caqli badan, hawada ayuuna ku qabtay sixiroolihii. Intaa kadibna wuu cunay. Dadkiina waxay isku dayeen inay dilaan bahalka, laakiin daraagoonkii goobta ayuu isaga cararay, wuxuuna ka baxay saqafka sare ee guriga. Intaa kadib waxaa goobta yimid Yunji, waxaana loo sheegay in lasoo weeraray waardiyayaasha. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu difaaco waardiyayaasha. Kadibna wuxuu arkay ninkii laayay ilaalada. Intaa kadibna ninkii ayaa goobta isaga baxsaday. Dabadeedna waardiyayaashii waxay qabteen Yunji, ayagoo u malaynaya dembiilaha inuu asaga yahay, waana la xiray. Intaa kadib waxaa dhacdadaas loo sheegay detective. Detectivena isla markii wuxuu soo diray sixiroolihii kaaliyaha u ahaa. Hadda detective laftirkiisa ayaa tegay xabsigii lagu xiray Yunji, waxaana sidoo kale basaasaysa Watermoon. Balse waxaa meesha yimid dagaalyahankii dabaysha, wuxuuna rabay inuu dilo gabadha, waayo gabadha waxay samaysay howl wanaagsan. Dagaalyahanka dabayshana wuxuu bilaabay inuu sixir ku wareejiyo gabadha, ayaduna waxay bilowday inay meesha isaga baxsato. Dhanka kale waxaan aragnaa dhowr jinniya oo hawada duulaya. Intaa kadibna gabadha waxay bilowday dagaalka, laakiin waxay awoodi weysay inay waxyeelayso shayddaanka, sababtoo ah saddexdii jinni way midoobeen, waxayna noqdeen awood aan loo babacdhigi karin, waxayna ka daba yimaadeen ayada. Intaa kadibna Watermoon waxay isticmaalaysaa maro, ayadoo cadowgeeda indhaha kaga tuuraysa si aysan u arkin. Intaa kadibna way ku soo boodda ayadoo weeraraysa. Markay marada ka fayday wejiga shayddaankana aad ayay u naxday, sababtoo ah qof kale ma ahayn shayddaankaas, wuxuu ahaa boqoradda. Intaa kadib boqoradda ayaa midi gelisay Watermoon. Gabadhiina waxay isku dayaysaa inay goobta ka baxsato, ayadoo helaysa gurmad degdega, halka boqoraddana ay soo dabagelayso. Intaa kadib Watermoon waxay gaartay meel qarsoon oo ay nafsadeeda ku badbaadin karto, laakiin way miir beeshay kadib markii uu dhaawac soo gaaray.
Nasiib wanaag, kaaliyaha detective ayaa goobjoog ahaa meesha, ayuuna ka kaxeeyey ayada asagoo badbaadinaya. Dhanka kale, waxaan aragnaa saaxiriintii uu ku jiro dagaalyahanka dabaysha, kuwaasoo bilaabay inay sixiraan dadka oo dhan si ay dadka oo dhan xasuustooda u baabi'iyaan ama u dhumiyaan. Dhanka kale, detective ayaa xabsiga ku ilaalinaya Yunji, wuxuuna u sheegay Yunji inay boqoraddu khatar ku jirto, waana in laga badbaadiyaa boqoradda iyo dadka kaleba dagaalyahanka dabaysha, kaasoo ahaa sixiroole aad u weyn. Hadda waxay ku guulaysteen inay boqoradda ka raadiyaan god sir ah, halkaasoo ay boqoraddu qof kala hadlaysay aragtideeda. Halkaasna waxaa ku sugnaa dhammaantood, boqoraddana waxaa lagu arkay nolosha dhabta ah, balse ayadu ma ahayn boqoradda dhabta, waxay ahayd qof u eg boqoradda. Boqoradda dhabtaana waxaa lagu qariyey goob kale markii la sixray kadib. Dhanka kale, dagaalyahankii dabaysha iyo jinnigii ayaa goobta isaga baxsaday, ayagoo taageero ka helaya boqoradda been abuurka ah. Intaa kadib, detective iyo gacanyarihiisii ayaa goobta soo gaaray, balse waxba meesha kamaysan helin marka laga reebo dhagax meesha lagu sameeyey. Dhanka kale, gurila cad ayaa gadaashiisa taagnaa, kadibna wuu ku soo booday, wuxuuna weydiiyey inuu aamuso. Markii ugu horraysay uu gurilaha arkana, wuxuu u malaynayay inay arrintan dhalanteed tahay. Kadibna wuxuu galay riyo, wuxuuna arkay asagoo webi ku dhex jira. Intaa kadibna wuxuu arkay kalluun, kalluunkii ayaana ku dul wareegaya asaga. Intaa kadibna kalluunkii wuxuu u sheegay inuusan hadda la kulmi karin sixiroolaha weyn, sababtoo ah waxaa looga baahan yahay qofka sixiroolaha la kulmaya inuu fahan ka haysto sixirka. Intaa kadibna wuxuu ka soo kacay riyadii, wuxuuna arkay gurilihii gadaashiisa taagnaa oo kaynta aaday, wuxuuna meesha u yimid inuu la kulmo sixiroolaha. Dhanka kale, detective ayaa goobta yimid, wuxuuna qasriga dib ugu soo celiyey boqoradda markuu soo badbaadiyey kadib. Dabadeedna detective wuxuu warqad siiyey kaaliyihii, warqaddaasna waxaa soo dhiibay gurilaha. Sida laga soo xigtay, waxaa fariintan soo diray wadaadkii sixiroolaha ahaa. Ayaguna ma aysan ogeyn in mar kale lasoo weerari doono. Dagaalyahanka dabaysha ayaa sidoo kale waxaa warbixinta laga ogaaday in dagaalyahanadii jinka ah aysan la socon iyo boqoraddii been abuurka ah, balse qofka la socday wuxuu ahaa caawiyihii dagaalyahanka dabaysha. Helitaanka xogtaas kadib, waxay weerareen qasriga, halkaasna waxaa lagu arkay bahal aad u weyn, kaasoo ka soo muuqday dhabarka dambe ee dhismaha. Marka bahalka loo fiiriyana, wax walba agtiisa waxay ka ahaayeen wax aad u yar. Intaa kadib, askartii oo dhan ayaa si dhaqsiya leh u soo weeraray asaga, balse wax walba oo ay ku dhufteen waxba way ka tiri waayeen. Detective-na wuxuu qof walba u soo jeediyey in uu akhriyo sixirka uu yaqaano markuu aamuso kadib. Dhanka kale, wadaadkiina wuxuu soo diray caawiyaha detective. Intaa kadibna geedo badan ayaa soo baxay markii la akhriyey sixirka. Cadaadiskaasna wuxuu hoos u dhigay saamaynta sixirka jinka. Balse dagaalku ma dhammaan xitaa hadday ka adkaadeen bahalkii weynaa, sababtoo ah dagaalyahanka dabaysha wuxuu soo diray niman kale, kuwaasoo soo weeraray qasriga. Markii ugu horraysay ay soo degaanna waxay laayeen askartii. Kadibna detective ayaa si degdega go'aan geesinimo leh u qaatay, wuxuuna qof walba ka codsaday inay ku dhaqaaqaan qorshahooda labaad. Sidaa darteed kaaliyuhu wuxuu garaacay gambaleelka. Intaa kadibna waxaa qasriga soo galay ciidamo fara badan oo fardooley ah. Markaan dib u laabanno, askartu waxay rabeen inay weeraraan ciidamada dagaalyahanka dabaysha. Intaa kadibna waxaa aragnaa dagaalyahankii dabaysha oo saaran saqafka sare ee guriga, wuxuuna la soo baxay sixirkiisa gaarka ah. Intaa kadibna hal mar ayuu wada sixray dhammaan askartii, wuxuuna ku guulaystay hawshaas. Intaa kadibna bahal weyn ayaa ka soo muuqday qasriga hortiisa. Kadibna askartii waxay fallaaro ku weerareen dagaalyahanka dabaysha iyo ciidamadiisa, balse fallaarihii oo dhan waxba way ka tiri waayeen. Sidaa darteedna waxaa laga adkaaday askartii. Asagoo xaaladda ka walwalsan, detective wuxuu si dhaqsiyo leh ula soo baxay seeftii awoodda badnayd. Intaa kadibna seeftu waxay dhowr ilbiriqsi gudahood ku soo afjartay dhammaan sixirkii dagaalyahanka dabaysha. Askartiina weli way caafimaad qabaan, dhammaantoodna dib ayay u midoobeen markii meesha laga saaray sixirkii dagaalyahanka dabaysha. Intaa kadib detective wuxuu dagaalyahanka dabaysha u sheegay inuu isdhiibo, laakiin dagaalyahanka dabaysha kama yeelin, mana uusan aqbalin guuldarrada. Dhanka kale, mid ka mid ah raggii dagaalyahanka ayaa detective lugta ka xiray, kadibna soo laalaadiyey.
Halka kuwii kalena ay weerareen askarta ayagoo isku beddelay bahallo. Detective-na waxaa ka dhacday seeftii, laakiin caawiyihiisa ayaa si degdega u qaaday seefta, wuxuuna rabay inuu goobta kala baxsado si uu u badbaadiyo naftiisa. Dagaalyahanka dabayshana wuxuu bilaabay sixirkiisa intaysan goobta ka baxsan ka hor. Sidaas darteedna bahal weyn ayaa mar kale ka soo muuqday dhismaha gadaashiisa. Intaa kadibna bahalkii weynaa wuxuu qabtay detective. Detective markii la qabtay kadib, waxaa goobta yimid Yunji si uu u badbaadiyo asaga. Intaa kadib Yunji wuxuu weeraray bahalkii, wuxuuna xarkaha ka jaray detective, wuuna badbaadiyey. Halka kaaliyaha detective uu isla markii seefta u soo tuuray Yunji, balse ma gaarin seefta, waxaana dhexda ka qabsaday dagaalyahankii. Hadda dagaalyahanka dabaysha wuxuu helay seeftii awoodda badnayd, halka ciidamada dagaalyahankana ay doonayeen inay dilaan caawiyaha detective. Watermoon ayaa meesha timid, wayna ka badbaadisay. Dhanka kale, dagaalyahankii dabaysha markuu seefta helay wuxuu u muuqday mid ku guulaystay dagaalka, laakiin guushiisu wakhti badan ma qaadan, sababtoo ah gurilaha cad ayaa meesha yimid, waxaana soo diray wadaadkii si uu u caawiyo detective. Waxaana loo soo diray si uu u badbaadiyo boqortooyada iyo dadkeeda oo dhan. Intaa kadibna wuxuu seeftii ka difay dagaalyahanka. Kadib dagaalyahankii ayaa aad u carooday, kadibna wuxuu kiciyey sixirkiisii weynaa. Intaa kadibna wuxuu weeraray gurilaha iyo wadaadkii la socday. Intaa kadibna jinkii ayaa isku hareereeyay asagoo cadaadis daran saaraya gurilaha iyo wadaadka la socdayba, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo wadaadka, laakiin ilbiriqsyo gudahood si lama filaana ayaa jinkii loo soo weeraray. Intaa kadibna jinkii ayaa aad u sii carooday, wuxuuna jirkiisa ka soo saaray indho tiro badan, wuxuuna u muuqdaa mid cabsi badan. Wuxuuna mar kale soo weeraray wadaadka, indhihiisana waxay noqdeen sida xibno caadiya oo kale. Intaa kadibna waxay isku dabooleen wadaadka dushiisa, laakiin wadaadka xaqiiqatan kuma uusan hoos jirin daboolkaas, wuxuuna ka soo muuqday dhanka sare ee gurilaha. Intaa kadib gurilihii ayaa dhegta uga qayliyey jinka, meeshaasna waxaa ku baaba'ay jinkii. Wadaadkuna wuxuu soo aaday dagaalyahanka dabaysha. Intaa kadibna wuxuu la hadlay dagaalyahankii, asagoo u sheegay inuusan dagaal waxba faa'iidaa uusan lahayn. Dagaalyahanka dabayshana hadalkiisa waxba kama soo qaadin, sixirkiisa ayuuna bilaabay, wuxuuna qafis ku daboolay wejiga wadaadka. Wadaadkiina waxaa ku adkaatay inuu iska furfuro qafiska wejiga looga xiray, laakiin qafis kale ayaa dagaalyahanka dabaysha wejigiisa daboolay. Shaygaasna wuxuu qaatay nolosha dagaalyahanka dabaysha, halka wadaadkii qafiskii laga furay ayadoo la isticmaalayo seefta awoodda badan, taasoo si fudud uga soo saartay qafiska wadaadka wejigiisa. Intaa kadib wadaadkii wuxuu seeftii dib ugu celiyey detective, waxaana laga adkaaday dagaalyahankii. Boqortooyadana way guulaysatay. Filimkiina halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Daawada, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, fadlan muuqaalkan like saar, channelkeennana ku soo biir oo subscribe dheh. La joogistaadu annaga ayay muhiim noo tahay.